Magaalada Samareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug waxaa ka socda abaabulkii ugu dambeeyey ee uu ku furmi lahaa shirkii wadatashiga dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Wufuuddii ugu badnayd wayna soo gaartay, si sharaf leh oo karaamo leh baana loo soo dhaweeyey. Wufuuddana soo gaartay waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, madaxweynaha dowladda Hirshabeelle, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin kale ayaana soo gaaray. Sidoo kale waxaana soo gaaray madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, waxaanan dhowaan filaynaa inuuna soo gaaro madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland. Intaa bacdigeed qorshuhu wuxuu yahay in uu si rasmiya shirkaasi noogu furmo caawa, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Waxaanan rajaynaynaa inuu shirkaasi guul kusoo dhammaado, ayna kasoo baxaan wax aayaha wadankeena Soomaaliya wax badan tari doona, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Haddaan nahay dowlad goboleedka Galmudug, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan mas-uuliyiinta Galmudug, waxaanu ku dadaali doonaa inuu shirkaasi miro dhalo, annagoo isku soo jijiidi doona fikradaha kala duwan ee ay kala qabaan madaxda qaranka iyo madaxda dowladaha xubnaha ka ah ee dowladda federaalka Soomaaliya. Intaa bacdigeed waxaan rabaa inaan ku wargeliyo dhammaan wufuudda noo timid ee Dhuusamareeb joogta ee u timid inay ka qayb gasho sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegtay doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug iyo madaxweyne ku-xigeenka, oo qorshaheedu ahaa inuu caawa oo 2da bisha dhaco, inay dib u dhacday. Sababta aanu dib ugu ridnay munaasabadaasina waxay tahay annagoo weli ku mashquulsan soo dhoweynta iyo diyaarinta shirka aaya ka talinta Soomaaliya, shirka wadatashiga qaranka, shirkaasoo muhiimad weyn u leh Soomaaliya oo dhan. Sidaa daraaddeed waxaanu garanay inaan danteenna gaarkaa dib dhiganno oo aan ka shaqayno danta caamka ah. Goorta aanu ka dhigan doono munaasabadaas aadka u weyn ee ay kasoo qaybgalayaan dadka ugu badan, dib ayaan idinkaga soo sheegi doona.